Taliyayaasha ciidamada safka hore ee dalalka ah ayaa goordhow furmi doona, iyadoo oo shirkan uu gogolxaar u yahay shirka madaxda ee beri furmi doona, kaasoo ay ka qaybgelayaan madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Shirkan waxaa hordhiciisa hadda shir isku arki doona taliyayaasha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga, iyadoo shirkan si rasmi ah uu u shir guddoomin doono wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale uu qayb ka yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa ka qayb geli doona wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti iyo taliyayaashooda ciidamada, iyadoo oo shirkan inta ugu badan si gaara diiradda loogu saarayo howlgallada ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab ee lagu ciribtirayo ee ka soconaya gobolada dalka, taasoo ciidanka xoogga dalka iyo shacbiga Soomaaliyeed hadda ay kaalin muuqata ka qaateen, islamarkaana meelo badan oo dalka ka mid ah laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Kulankan sida uu yahay qorshuhu, waxaa laga soo saari doonaa ama lagu diyaarin doonaa ajendaha shirka berito ee madaxdu ay ka qaybgeli doonaan oo uu shir guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta ayaa halkan ku sugan, iyaga oo si gaara ula socda shirkan oo goordhow uu furmi doono, iyada oo wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada safka hore ama dariska la ah Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ay qayb ka yihiin shirkan oo ay ka qayb galayaan, iyada oo shirkan lagu gorfeynayo istaraatiijiyada iyo qorshaha la xiriira howlgallada dalka ka soconaya ee lagu ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab iyo sidii kaalin muuqata ay ugu yeelan lahaayeen dalalkan safka hore ee taagan iyagu qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS la yidhaahdo. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isugu yeertay shirkan dalalkan dariska la ah ee safka hore la yidhaahdo, kuwaas oo ah Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, iyadoo ay xusid mudan tahay in shirkan wixii ka soo baxa ay warbaahinta la wadaagi doonaan wasiirada gaashaandhigga iyo wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la hadli doona warbaahinta iyagoo oo faahfaahin ka bixin doona shirkan iyo waxyaabaha maanta looga hadlay. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa oo loo soo diyaargaroobi doonaa shirka uu shir guddoomin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee brit isagu furmi doona, oo ay ka qayb geli doonaan madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda Kenya William Samoei Ruto iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaana xusid mudan in dalalkan iyagu ay si gaara diiradda u saarayaan sidii la isaga kaashan lahaa in firxadka khawaarijta aysan khatar ku noqonin ammaanka gobolka, iyada oo hadda dhabarjab xoogan ay ciidanka xoogga dalka iyo shacbiga Soomaaliyeed u geysteen khawaarijta Al-Shabaab, oo gobollada dalkana ay ka soconayso howlgallo lagu ciribtirayo, taasoo ay suurtagal tahay in firxadkoodu ay khataro amni ku noqdaan gobolka iyo dalalka kale, maadaama ay ka cararayaan howlgallada lagu sifeynayo ee dalka ka soconaya, taas oo madaxda iyo wasiirada gaashaandhigga ee taliyaasha ciidamaduba ay ka arrinsanayaan sidii looga hortegi lahaa firxadkaas, islamarkaana loo sii laba jibaari lahaa howlgallada ka soconaya dalka. Wixii amuura ee ku soo kordha shirkan goordhow furmi doona ee la xiriira xaaladda amni iyo howlgallada dalka ka soconaya, waxaad si toosa ugala socon doontaan warbaahinta qaranka. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.